Haddii daacad uu ka yahay gogashaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha, waa inuu ka tanaasulaa shaatigan asaga uu rabo inuu isku jimeeyo afarta muxuu ahaa qodob ee baarlamaanka marsiiyey oo dhahayo muxuu ahay dastuurkan bedela. War dastuurkan federaalka Soomaaliya ku heshiisay cid bedeli kartana ma jirto. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gogashaas uu fidiyey in si khaas ah dareen gooniya uu siiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida Puntland oo ah hooyadii iyo aabihii federaalka Soomaaliya. Arrintaas inuu maaragtay ka dhabeeyo madaxweynaha, sida Jubbaland oo kale oo ay dhexdaas wax yaroo shaqaaqooyin ay ka dhaceen.
Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka telefoonka ee magaalada London ku jira xogayaha arrimaha dibadda ee gogasha gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha jaaliyadda beelweynta Mudulood ee waddanka UK, Injineer Daahir Xasan Luunge, oo aan ka wareysan doono gogashii uu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan fidiyey ee uu ugu baaqay dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan si looga tashado aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Injineer Daahir, mii maqashaa?
Si wacan, weliye Cabdixaafid.
Kusoo dhawow Somali Cable. Ugu horeyn, gogasha uu madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey ee wadatashiga, sidee u aragtaa adigu?
Waa mahadsan tahay weriye Cabdixaafid. Awalan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Somali Cable TV fursaddan qaaliga ah oo ina siisay. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya oo kale fursaddan maxay Ciidulfitriga inaan hambalyo halkan ugu soo gudbiyo iyo bogaadin ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ah kaalinka wanaagsan oo ay ku leeyihiin soo celinta ammaanka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ku ciida idinka iyo qoysaskiina. Waxaana aad iyo aad u bogaadinayaa kaalinta wanaagsan ee aad ugu jirtaan dabargoynta kooxaha argagixisada. Aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyanaya arrintaas. Intaas kadib haddii aan usoo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gogasha uu fidiyey, waan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay gogasha gobolka Banaadir. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Mudulood ee UK, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee UK, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waana tallaabo wanaagsan madaxweynaha hore uu qaaday. Waxaana leenahay madaxweyne, waddo fiican ayaad cagta saartee, si wanaagsan arrintaas ugu tabadgeliyo.
Waa tahay, ma tahay xilligii loo baahnaa gogasha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la joogaa xilligeedii?
Wallahi waan isleeyahay, waxaan isleeyahay waa joogaa madaxweynaha waqti fiican ayuu kusoo beegay arrintaas, ayadoo isqabqabsi siyaasadeed oo fara badan ee Soomaaliya uu ka jiray. Marka arrintaas waxaan isleeyahay daawo waa uu hayaa madaxweynaha haddii uu ka dhaweeyo go'aankaas ee uu qaatay. Marka waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyo, waana ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Waa tahay injineere, maxaad is leedahay xilligan way ku soo beegtay? Sideese u tahay tallaabadaas madaxweynaha uu qaaday? Maxaa keena xilligan inuu tallaabadan qaado, uu ku dhiirido inuu gogol fidiyo? Maxaa keena xilligan?
Tallaabadaas horta kolley waa darsi fara ayaa arrintaasi keenay. Waxaan kaloo rabaa fursaddan anigoo horta uga faa'iidaysanayo awal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha inaan uga mahad celiyo kaalinta wanaagsan ee shariifka ah oo ay ku leeyihiin soo celinta nabadgelyada guud ee Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo arrintaas, anigoo ugu hambalyeynayo guulaha isdabajooga oo ay ka gaareen kooxaha la dagaalanka argagixisada. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan isleeyahay madaxweynaha waqtigan xaadirka culaysyo fara badan oo siyaasadeed ee waddanka ka jiro iyo asagoo hadda fahmay waxyaabihii hore uu ugu dhawaaqi jiray oo muxuu ahay doorasho qof iyo cod eh. Doorasho qof iyo cod ee waddanka Soomaaliya waa loo baahan yahay laga qabto, laakiin waxaan isleeyahay waqtul xaadir qabasho doorasho qof iyo coda waa degdeg lagu soo degdegay, iyadoo ay yaalaan hoolo kale oo ka muhiimsan sida la dagaalanka kooxaha argagixisada, dabargoyntooda iyo soo qaqabashadooda. Taas iyadoo loo baahan yahay madaxweynaha inuu focuska saaro waxyaabaha maaragtay ku hareeraysan doorashooyinka, inuu madaxweynaha maaragtay isku mashquuliyo waa looga fiicanya. Marka waxaan isleeyahay waxaa keena arrintaas fahan madaxweynaha iyo muxuu ahaa ilaah kuma samadiide garasho hadda dheeraad uu la soo baxay. Waana sugaynaa fahankaas xalaasha ah meesha uu gaarsiiyey madaxweynaha.
Waa tahay, yay tahay marka inay kasoo qayb galaan, maadaama gogasha madaxweynuhu uu ka dhigay mid furan? Yay tahay in lagu casuumo oo ay kasoo qayb galaan oo laga heli karaa aragtiyada wax ku oolka ah ee uu xalka Soomaaliya ku jiro?
Run ahaantii taas waa arrin aad iyo aad u baahan in looga fiirsado. Soomaaliya sidaan ka warqabno waxay leedahay, muxuu waaye, ururo bulsho rayid eh, waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay haween, waxay leedahay culamaa udiin, dadka indheer garadka Soomaaliyeed dhammaan in la isugu yeero ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintaasi cuquushooda meel la isugu keeno oo laga faa'iidaysto ayadoo dadka wadajirka la ilaalinayo. Taas waa mid. Midda kale, madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gogashaas uu fidiyey in si khaas ah dareen gooniya uu siiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida Puntland oo ah hooyadii iyo aabihii federaalka Soomaaliya. Arrintaas inuu maaragtay ka dhabeeyo madaxweynaha, sida Jubbaland oo kale oo ay dhexdaas wax yaroo shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Waxaan kaloo ka codsanaa dowlad goboleedyada kale sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayadana in gebi ahaan ayadoon loo kala harin ummadda Soomaaliyeed ee gogashaas laga soo wada qayb galo, talo guud oo Soomaaliyeedna meeshaas ay ka soo baxdo oo lagu yegleelayo nidaamka federaalka Soomaaliya, lagu xoojinayo iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waa tahay, waxyaabaha khilaafaadka ay ka taagnaayeen waxaa ugu waaweyn arrimaha siyaasadda oo markii la isku fahmi waayey saameynna ku yeelatay ammaankii iyo la dagaalankii kooxaha argagixisada. Sidee tahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajaho oo uu tanaasulna uga qaato arrimaha doorashooyinka oo uu muddo kasoo shaqaynayo, ay ka mid tahay arrinta doorasho qof iyo codka oo xeerarkeedii la meel mariyey, guddigii doorashadan uu hadda ku dhawaaqay in Juun la qabanayo doorashooyinka hordhacda ah?
Run ahaantii waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan marka xaqiiqada laga hadlo oo runta loo soo degto, waa shimbiriyow heesa heesa wanaagsan heesa ayuu kusoo gabagabaysmaysaa. Waqtul xaadir madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda hadda madaxweynaha uu ka yahay intaba doorasho qof iyo coda oo ay qaban karaan haba yaraato waqtul xaadir ma jirto. Maxaa yeelay ammaankii ayaa faraha kasii baxayo. Waxaa loo baahan yahay dabargoynta iyo shaqo qabashada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka jira ayaa loo baahan yahay dowladda inay focus ka saarto iyo soo celinta ammaanka guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la doonayo muwaadiniinta inay ku noolaadaan amni, inay dareemaan. Marka dowladdan waxaan isleeyahay waa inay ka shaqaysaa awoodda iyo juhdi iyo dadaalka isugu geysaa siday u soo celin lahayd ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aysan ku mashquulin waxyaaba aan la qaban karin. Doorasho qof iyo codaan qabanaa, juuna la qabanaa, bilo waa la iska astaysan karaa, laakiin xaqiiqada jirto taas ma ahan. Xaqiiqada inoo yimaadaa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha waxaan isleeyahay haddii daacad uu ka yahay gogashaan uu ku dhawaaqay, madaxweynaha waa inuu ka tanaasulaa shaatigan asaga uu rabo isku jimeeyo afarta muxuu ahaa qodob ee baarlamaanka marsiiyey oo dhahayo muxuu ahay dastuurkan bedela. War dastuurkan federaalka Soomaaliya ku heshiisay cid bedeli kartana ma jirto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii daacad uu ka yahay arrimahan in maaragtay gogasha gobolka gogashaas uu fidiyey waxyaabaha inuu ka tanaasulo ee aan loo baahnayn, ee uu ka shaqeeyo nabadgelyada, soo celinta nabadgelyada, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna la abaabulo, lana soo afjaraa kooxaha argixisada ee waddanka u diiday hararka iyo maxay ahayd u diiday inay harsadaan.
Waa tahay, dadka Muqdisho degan oo aad gogashooda gobolka Banaadir xogayaha arrimaha dibadda ka tahay, waxyaabaha ay tabashada ka qabaan waxaa ka mid ah maqaamka magaalada Muqdisho iyo sida uu noqonayo maamulka loo samaynayo. Arrintaas sidee tahay in gogashan uu madaxweynuhu fidiyey loogu wajaho, yaase ay tahay in lagu casuumo gogashaasi oo qaadan kara matalaadda saxda ah ee shacabka Muqdisho?
Xaqiiqatan markaan ka hadalno matalaada saxda ee dadka degan gobolka Banaadir waa gogasha gobolka Banaadir oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha dega, beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo hareerihiisa, taas oo uu hogaaminayo Doctor Axmedey Malaaq Shawri Malaaq Colow iyo xogiisa arrimaha warfaafinta Doctor Xuseen Xaadoole. Ay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay kala shaqaysaa gogasha gobolka Banaadir sidii loo yagleeli lahay gobolka Banaadir maamul madax bannaan oo dowladda federaalka ka madax bannaan oo asaga ka shaqeeya danaha gobolka Banaadir. Marka taas waxaan isleeyahay waqtigeeda ayaa la joogaa. Madaxweynaha iyo dowladda federaalka arrintaas waa inay kala shaqeeyaan muxuu ahay gogasha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa taas anigoo kasii faa'iidaysanaya Dhulalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho khaasatan, hadeertaan la rabo in dowladda federaalka dhowr bilood ka hor ay kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho inay elboor iyo deked ka hirgelinayso, maxay ahayd, Warshiikh iyo muxuu ah inta udhexaysa Muqdisho. Arrintaasi inay tahay arrin dadka deegaanka dhulkaas degan marnaba aysan raali ka ahayn, dhulkoodana aysan dowlad siinin, dad kalena aysan siinin. Beecna maaha dhulkaas, kirana ma ahin. Waxaan ugu baaqayaa bangiyada doonaayo inay dhulkaas maalgeliyaan. Sidaan ka warqabno, bangiga Premier Bank la yidhaahdo iyo bangiga Salaama Bank waxay doonayaan inay maalgelin ku sameeyaan. Waxaan leenahay, walaalayaalo, dhul lacagtiina ha iska gelinina dhul dadka lahayba aysan raalli ka ahayn in ay dowlad siiyaan, inay dad kala siiyaan aysan raalli ka ahayn. Marka waxaan isleeyahay, lacagtiina hadday xalaal idiin tahay, war idinku ku shaqaysta, ee dhul dad islaameed inaan ku boobtaan ha isku dayina. Waxaan arrintaas usoo gudbinaynaa baaqaas ee bangiga Premier Bank iyo Salaama Bank inay ka waantoobaan isku dayga ay isku dayayaan in dhulka Soomaaliyeed, dhulka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inay lacag ku boobaan. Taas ma aqbalayno, mana yeelino haddii aan nahay gogasha gobolka Banaadir. Anigoo ku hadlayo maxuu waaye guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee UK, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaa bangiga Premier Bank iyo Salaama Bank inay ka waantoobaan arrimahaas.
Waa tahay. Odayaasha deegaanka maxay loo yaqaano dhawaanay hadleen, waxa ay cabash ka ahaayeen in dhulkooda uusan ahayn beec. Ma lagalama hadlan miya, lagalama fadhiisan sida ay dowladda u rabto inay meeshaas uga hirgeliso New Muqdisho?
Waa mahadsantahay, weriye Cabdixaafid. Waa su-aal meesha ku jirto. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo waddanka dowlad ka ah, shacabkeeda oo ay heli karto, hadday yihiin culamaa udiin, haddii ay yihiin akhyaar, haddii yihiin haween, dhalinyarada dhammaan, ayadoo heli karto in ay isku daydo dhulka dadka ayadoona la tashan in ay isku daydo inay dhulkooda boobto dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxyaabaha aan uga digayno. Waxaan kaloo rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, taas markaan kasoo gudbo ugadigidda dhulboobka ay ku kacayso dowladda federaalka, waxaan kaloo rabaa halkan inaan digniin uga soo gudbiyo bangiga Premier Bank la yidhaahdo iyo bangiga Salaama Bank ee doonayo inay maalgeliyaan dhulka dowladda ay rabto inay boobto. Taas waxaan leeyahay, haddii aan nahay beelweynta Mudulood, marnaba aqbali mayno iskudaygaas bangiyadaas ay doonayaan inay ku boobaan hantida ay haystaan dhulka Mudulood. Marnaba aqbali mayno, khaasatan beesha Yonis Daaweyne Wacbuudhan dhulka ay leedahay ay ku yaallo Warshiiq ilaa Xamar inta ka dhexayso. Beec ma ahin, kirana ma ahin, waa inay ogaadaan. Taas waan baaq aan usoo gudbinayo bangiyada Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan uga soo gudbiyo dowladda Turkiga oo ayadana sida aan maqlayno doonaysa halkaas inay xerooyin military ay ka furto. Taas ayadana raalli kama nihin. Dhulkaas annagaa degan haddii aan nahay beesha Mudulood, khaasatan beesha Yunis Daaweyne Wacbuudhan, marnaba ma ogolin dowladda Turkiga dhulkeena inay ka samaysato wax xero military ah. Mana aqbalayno, weligeena aqbali mayno, mana doonayno in dhulkeena military, ciidan military looga sameeyo xerooyin. Taas ayadana waa diidnay.
Waa tahay, injineer, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee UK, maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dagaalada dalka ka socda waxaa ugu xooganaa gobolka Shabeellada Dhexe oo madaxweynuhu uu ku noqnoqonayay deegaanka, dagaalo xoogan ay ka socdeen. Maadaama aad tihiin jaaliyadii deegaanka matalaysay, door nooca aad ku leedihiin dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe?
Door aad iyo aad u wanaagsan ayaan ku leenahay haddii aan nahay beesha Mudulood la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo ciribtirkooda. Mar walbana dowladda federaalka Soomaaliya garab ayaan ku siinaa, waana ku taageersanahay howshaas wanaagsan dowladda ay wado, dabargoynta iyo soo ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Taas dowladaynu nahay waa ka wada midaysannahay. Waxaan kaloo rabaa hoosta inaan ka xariiqno haddii aan nahay beelweynta Mudulood, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku taageeraynaa, gacanna ayadaan ku taageeraynaa oo iska celinta iyo la dagaalanka iyo soo afjarista kooxaha argagixisada ayaan ku taageeraynaa. Gacanna dowladda Xasan Sheekh hormuudka uu ka yahay ay ku caanbaxday boobka dhulka Mudulood ayaan isaga celinaynaa. Marka arrintaas waxaan u baaqaynaa dowlad, maxaa waaye, beelweynta Mudulood inay garab ku siiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada dowladda federaalka, oo aysan garab ku siinin dhulkooda in la boobo, marnaba aysan raalli ka naqan, khaasatan beesha Yonis Daweyne Wacbuudhan ee ugu soo jeesta madaxweynaha dhulkooda inuu boobo. Taas marnaba raalli ka naqamayno, mana yeelayno. Anagoo ku hadlayna, muxuu ahaye, beelweynta Mudulood magacooda marnaba raalli ka naqan mayno.
Waata ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada?
Fartinteeda ugu dambaysa waxay tahay, madaxweynaha maadaama uu ku dhawaaqay gogol inuu u fidiyey ummadda Soomaaliyeed, gogashaas madaxweynaha waxaan doonaynaa in uu ka dhabeeyo. Haddii sida uu sheegay dhab ay ka tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa in uu ka naqdaa dastuurkan federaalka uu doonayo shaati asaga isku faca uu isku tolayo in uu ka dhigo, oo afar cutub oo dastuurka ka mid uu leeyahay waxbaan ka bedelaa uu dhahay. Dastuurkan waa dastuur federaal eh oo hooyo iyo aabba ay u ahayd dowlad goboleedka Puntland ay u ahayd. Marnaba raalli ka dhaqamayno haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aan joogno, haddii aan nahay kuwa jooga Puntland, haddii aan nahay kuwa jooga muxuu gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Marnaba dastuurka Soomaaliya madaxweynaha shalay asagaa lagu doortay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dastuurka shalay lagu doortay in lagu soo gaaro 4 sana hadday u dhammaato, asagoona dastuurkii fartaynin waxna uusan ka bedelin, in loogu soo gaaro oo dowladda dambe oo imaan doontane ay ku soo gaarto oo sidaas loogu dhaqmo dastuurka ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Marnaba raalli ka naqan mayno dastuurka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha siduu doono inuu wax uga badbedelo raalli ka naqan mayno. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa in uu ka waantoobo waxyaabahaas guracan ee dastuurka ay dhahayeen waxbaan uga bedelaynaa. Dastuurkan ummad baa ku heshiisay, ummad ayuu ka dhexeeya. Wax ka bedelkiisa waxaa u baahan yahay process, wuxuu u baahan yahay la tashi fara badan iyo ummadda Soomaaliyeed inay kasoo wada qayb gasho, iyo dadkii shalay gogashu u ahay dowladda Puntland oo ka maqan tahay dastuurka federaalka waxba laga bedeli ma karo. Puntland ayaa ka maqan, ayadan aab u ahayd, hooyana u ahayd. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dabargoynta kooxaha argixisada ee uu ku sameeyey dhulkaasi Puntland 100% waa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland, aad ayaan ugu hambalyaynayaa.
Aada umahadsan, engineer.